Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Aragtida Siyaasiga oo ka daawataan Bulsha TV toddobaadkiiba hal. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Gudoomiye, kusoo dhawo Bulsha TV. Waagaa gudoomiye, haddaynu ku bilowno barnaamijkeennan, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada inuu yahay oo imika muddo san meelahaas aad shir guddoonka ka mid ahayd, xildhibaanaad dhowr iyo toban sano soo ahayd, dadku way garanayaan. Saanta haddaad dib inoogu yar noqoto bal taariikhda ama yar xasuus.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Khadar iyo Bulsha TV, waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Waa run saad sheegtay, waa gudoomiye ku-xigeenka hore golaha wakiilada, haatan muddo sanad iyo wax yara xildhibaan golaha wakiilada. Barbaarkaygii iyo waxbarashooyinkaygii hore waxay ahaayeen magaalada Boorama. Markii dambena dee siyaasadda ay cagta soo saartay, siyaasaddii imika dhowr iyo durba waxaad moodaa in haddaanaan damiin ahayn waqti khibrad badan lagu samayn karo muddada fiilka aad ku jiraysa. Muddada aan siyaasadda haddeerta ku jiray dee wax badan baa isbeddel ah iyo aragtiyo dee marba marxaladda jirta la jaan qaaday ayaan dee inta badan kusoo jiray. Marka haddeertana dee adigaa maanta igu wareysanaya aniga gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ah.
Waan gartay. Gudoomiye, haddaynu intaa degno barnaamijkeena, taariikhda intaa kaga soo laabno, golihii wakiilada ka hor kee wax marinaya?
Shaqadii horta loo igmaday ee rasmiga ahayd baad muddaa inay imika hayaan. Goluhu waa hay-adda labaad ee qaranka. Marka intii runta ahayd ee aan muddadan aan joogay shir guddoonka ee sanad iyo xoogaaga ah, waxaanu awoodda saarnay koowaad ee golahani lahaa inuu qabto oo ah sharci dejintii. Waxaanu soo saaray muddadaa sanadka ah dhowr iyo toban xeer. Sanadadii hore marka sanad sanad loo qaado xeerarka inta soo baxaysay iyo maanta inta kalfadhiga, kalfadhigu waa sanadku waa saddex kalfadhi, inta kalfadhi soo baxdaa way isku dhowdhow yihiin ama wax ka badan baydan kalfadhi soo saaro. Tusaale ahaan markaad dib u noqoto 52 xeer marka 32, 12 bilood loo qaybiyo, 12 sano loo qaybiyo, waxay noqonaysaa un afar xeer in sanadka ama saddex la soo saaray. Laakiin imika waxaanu gaarsiinay dhowr iyo toban xeer inaanu soo saarno. Adigu intii sanadku soo baxaysay inaanu soo saarno kalfadhi, kalfadhiguna waa 2 bilood oo shaqo ah oo goloo shaqaynaya. Marka awooddii waxaanu saarnay, maadaama baahida koowaad ee dalku naga sugaya ay tahay inaanu shuruucdii ka haqabtiro, shuruuc soo baxdo. Masalan kalfadhiga kii ka horreeyey toddoba xeer baa iyo goluhu ansixiyey. Kanna imika kii saddexaad baa maanta la ansixinaya maleeya. Welina dee kalfadhigii waa socdaa. Taa laba dhinac baan ka yar istaagayaayo inay suuro gelisay in shaqadii golahani rasmi ku ahaa qabto. Koowaad, guddoon ahaan annaga waxaa naga go-an inaanu ku shaqaysiino golaha sidii loogu talagalay. Ta labaadna, xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi hogaaminayo runtii oo faragelinteedu yar tahay, ma ama ilaa iminka aanaan ku arkin wax faragelin oo golaha xagga ay kusoo faragelinayso arrimaha golaha u yaalla weliba. Marka daban haddaan dibadda lagaa mashquulinayn, shaqadaadii rasmiga ahayd baad qabanaysaa.
Markaa golooyinka shaqadiisa rasmiga aad bahay.
Absolutely, dee sharci dejinta koobaad baa la yidhaha hadda. Iminka goortida iyo wakiiladu waa laba aqal oo mataanaa oo la isku yidhahdo baarlamaanka Somaliland. Marka baarlamaanka Somaliland ay isku yihiin, haddana sharci dejinta koobaad ee shuruucda, yani bilow inay sharci ikhtiraacdo xaq u leh waa golaha wakiilada.
Maadaama muddo dhowr iyo toban sana jiray goluhu, ma maanta buu shaqadiisii bilaabay? Intii hore?
Horena uu waday dee, horena waday. Marna shaqada waa la gaabiyaa, marna waa la dardargeliyaa.
Waa la Waa gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada Somaliland, xaaladda dalka maanta maxaad ka odhan lahayd?
Waanu dardargelin. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka horta maraya, Somaliland halgan bay ku jirtaa oo dee waxay u halgamaysaa inay noqoto dal madax bannaan oo jira beesha caalamka ka mid ah. Halgankaasi marba marxalad buu marayo, maantana marxaladii kamid meel kamid a maraya. Dee horumarna inaad intaa wuu jiraayo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga ijtimaaciga, intaa markaad qiimayso waddanku dee waa plus. For example, markaan soo qaadano dowladihii kala dambeeyey.
Allah naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali dalkan dee xoreeyey, madaxweynihii horreeyey Somaliland dooratay ahaa, dee sidaas ku dhigay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qarannimadii buu dee yagleelkeedii israaciyey. Daahir Riyaale Kaahin doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii buu dee geliyey. Axmed Siilaanyo horumar iyo wadooyin iyo waxyaabo badan oo markaa aan dee xukuumadii ka horreeyey qaban buu isna la yimi. Muusena dee hadduu barbilow jooga. Marka dee halgankaa iyo horumarkaa wada socda ee isbarbar socda ay xaaladda dalku. Way jiraan caqabado, ama xagga shaqo la'aanta dhalinyarada haystaa noqoto, ama xagga duruufaha yani sababta u tahay aqoonsi la'aanta iyo dee wixii aynu mudnayn inaynu xaq u leenahay. Masalan dalalka Afrikaanka ah ee inala midka ah, ee inala duruufta, inala xaaladda, ee inala dhaqan iyo dhaqaalaba ahay, shan lacag ayuubay lacag ku dowladnimo ku yihiin. Kow, waxay helaan waxa la yidhaahdo kaalmo miisaaniyadeed, budgetary support, liquid cash, yani lacag caddaana lagu kabaa. Ethiopia, Kenya, Djibouti, Uganda, dalalka aynu dee mandaqada deriska ka nahay. Waxay haddana helaan dee loans oo amaahihii, ileen waa dalal la aqoonsan yahay, dee lacago amaaha bay helaan oo deyman bay qaadan karaan, ama World Bank ha ka qaataan ama dalal kale ha ka qaataan. Ha, taana way helaan. Investment bay helaan oo waxay ku helaan dee Maadaama ay yihiin dowlado jiro oo la aqoonsan yahay, dee maalgelin shisheeyaa u timaada.
Maalgelin.
Soo saddex maaha? Haddana humanitarian aid bay helaan oo dee waa la caawiyaa oo dee deeqo bani aadamnimana way helaan. Iyo dee natural resourcekooda wixii Ilaahay kolba siiyey, hadday dee shaaha beertaan iyo hadday bunka beertaan iyo hadday macdan leeyihiin. Marka inagu waxa inaga xaniban loonkii ma hayno oo lacag deyna laynama siiyo, miisaaniyaddeedii cidima kabto, miisaaniyaddeedina cidima kabto. Investment dee waxay inooga horreysay DP World-ka maanta Berbera inoo invest garaynaysa oo iyadna dee company private ah. Yani dee deeqda aadaminimo dee way iska koobanta, waa waxoogaaga ay hay'adaha gargaarka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u jooga ay naga caawinayaan. Natural resource-keeniina xoolaha ugu muhiimsanaa suuqoodii weli waa inaga xidhan yihiin, macdanteennii weli lama develop karayn.
Waxaa jirta iyaduna mandaqada Geeska Afrika dunyahan isbedelaa ka socda, meelaha qaar xalal laga gaaray, Jabuuti oo iyaduna arrinteeda iyo Eritrea imika gacanta lagu hayo. Bal arrintaas iyo saameynta Somaliland ku yeelan.
Isbeddelka mandiqada ka socdaa waa dhab, waa isbeddel jira, waa mid aynu inagu waa soo dhaweynayna. Somaliland dastuurkeeda isbeddelkan maanta mandiqada ka socda kusii qortay. Qodob baa jira Somaliland dastuurkeeda ku yaalla oo odhanaya dalalka deriska cadaawadihii dhex yaalay muddada fog waxay dowladda Somaliland ku dadaalaysaa inay u beddesho walaalnimo iyo iskaashi. Waa mabda dastuurka iyaga ku yaala in mandiqada nabad lagu wada noolaado, in mandiqadu ay noqoto ummado iskaashado oo aan cadaawad iyo istil iyo colaadi ka dhaxayn. Taasi waa mabaadi'da Somaliland aaminsan tahay, qayb bay ka tahay. Waa soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia, isbedelada uu la yimiday niyad sami badan baa ka muuqata. Dhinaca kale cadifad badan baa ku jirta, cadifad badan baa ku jirta oo dee waxaad moodaa tallaabooyinka qaarkood inaanay ku salaysnayn daraasad la sameeyey iyo xog uu ku go'aan qaatay. Dee kalsoonidan iyo cadifadan iyo niyad wanaaggan uu muujiis leeyahay ay ka keenayso. For example, tusaale ahaan, shirkii markii ay ku yeesheen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea, ayaa wuxuu de ka dhawaajiyey inay dalalkan saddexdii yeelan doonaan hal madaxweyne.
Way midoobaya.
Hal madaxweyne oo Ethiopia iyo Eritrea ka dhexeeya. Eritrean dadka caadiga ee reer Eritrea koska kelmadaasi ku taagan tahay way yaqaanaan. Madaxweyne Ethiopia iyo Eritrea ka dhexeeya yani koska ay ku taagan tahay, qiimaha ay ku taagan tahay iyo nabarka ay xasuusinayso, ereyada iska cadifad hadalka iyo badanaya. Laakiin anagu waxaanu qabnaa haddaan Somaliland nahay in ummad walba ay ka tashigeeda la ixtiraamo. Sida Eritrea loo ixtiraamay inay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato, Somalilandna loo ixtiraamay inay aayaheeda ka tashato.
Siyaasaddii laakiin Somaliland ee wadamadaas saameyn ku yeelan?
Horta siyaasadda Somaliland dee waxay leedahay bases iyo caga ay ku taagan tahay oo waxbay ka duuleysaa, waxay ka duuleysaa maslaxadda ummaddan iyo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda, iyadoo isbedelada socda iyo inay ummadahan isku soo dhawaadaan ixtiraamaysa. Haddana dee danteedu Somaliland wixii ay ku jirtaa kama dhibcaana siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay ku salaysanayso. De waxay ahayd madaxweyne Soomaaliyeed weeye Farmaajo oo waddan Soomaaliya la yidhaha madax ka ah. Jabuutina waa waddan Soomaaliyeed, Somalilandna waa waddan Soomaaliyeed. Marka yani nabarka ku taagan dhulka ka maqan iyo dadka ka maqan inuu haday, laakiin nasiib darro waxaa ku taagnaaday cunaqabataynta Eritrea. Tiina waaba ku guulaysta oo laga qaad. Waxaynu arki doonaa sidii dee Ethiopia baadhama uga tanaasushay markay dhulkii Jabuuti ka kacday Eritrea, maxaabiistii ay ka haysay u soo dayso, niyad sami labadaa dal ka dhex dhasho, dee wax wanaagsan. Haddii kale waxaa loo qaadan karayaa in ama gacmo kale ku jiraan ama mu'aamarado cusub socdaan. Waxaanan aaminsanahay iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga, amniga, intaasoo marka horeba dee horta innaga iyo inaga dhexeeyey dalalka deriska ah.
Ethiopia iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya iskaashi ganacsi, mid dhaqaale, mid bulsho, mid amni. Jabuutina sidoo kale deris wanaag baa inaga dhexeeya, iskaashi baa inaga dhexeeya, ganacsi baynu leenahay, waxaynu leenahay mid amni, mid isaga dhalashana way noo dheer tahayoo dadka dee reer Jabuuti la yidhaha, Soomaalida Jabuuti ku nool waa qayb ka mid ah dadka reer Somaliland ku nool. Oo marka Soomaalida Ethiopia iyo Soomaalida Soomaaliya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuuti, dee Soomaalida isugu dhownahay dhaqan ahaan iyo dee isir ahaanba, waaba jeedee dadka Jabuuti ku nool. Marka yani inagu isbedelku waa midaan soo dhaweynayno.
Taas.
Waxaa sad moodaa sidaan horeba u sheegay in caatifado badani jiraan. Dabayl baa wada. Dee dabayshu moogtahay ma noqoto meel isma taagto. Dabaysha waa la yar sugaa, way ku dhaafaysaa markaa moogtahay. Marka isbedelku hadduu dabayshaa noqdo, waanu yar sugaynaa siduu u dhaco. Dabayshaasina mid positivena way noqon kartaa oo wanaag soo kordhisa, mid wax qariba keeni kartana waa suuragal. Laakiin waxaa la yidhahdaa orod, geedka orod lagu fuulo orod baa lagaga degaa. Deganaanshay siyaasaddu ku fiicanta in lagu wado.
Taa Soomaaliya tilmaam dhinacii wadahadallada beryahan gaab baa ku yimid. Golahiina wakiilaha ogolaaday wadahadallada. Arrintii wadahadaladii weli way taagan. Wadahadallada maxaa lasii wada badan tahay? Weliina muxuuse ka aaminsan yahay mise hala joojiyo?
Wadahadalladu markii ay bilaabeen 2012kii bay ahayd ee u horreysay. Shirkii London ee David Cameron qabtay baa lagu bilaabay. Waxay soof hallaabeen ama ay marinka ka lumeen markay Istanbul qabteen. Shirkii Istanbul ee 2013kii bishii shanaad lagu qabtay, qodobadii ka soo baxay dowladdii dhexdhexaadinaysay dabagal kumay sameyneen Turka. Soomaaliyana markiiba dhasbinkii ku ritay. Qodobada waxaa ka mid ahaa in aan la iska carqaladayn arrimaha horumarka. Waxaa ka mid ahaa in labada wada hadlaya ay yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, laba dhinac buu u dhexeeyaa. Marka qodobadii toddobada ahaa aan runtii markaa u arkaynay inay Somaliland u yihiin favor u yihiin, yani dani ugu jidho wadahadallada haddii wadadaa lagu wado in natiijo laga keeni karo, waa laga qalloociyey, waa laga weeciyey. Adduunyada ma odhan karo la hadli mayno, dee waxba ina dabraya, laakiin waxa ay maanta ku socdaani maaha waxay dhaqdhaqaya oo in waxna aynu ku wada hadallo, waxay aynu ku hadallaana wax ka duwani lagu dhaqmo. Oo dowladda Soomaaliya ay iyadoo aynu ku heshiinay in hawada si isleeg loo qaybsado ay duuduub Muqdisho ugu samaysay inay ku kontroolato. Qodobadii lagu heshiiyey ahaa inaan carqaladayn la iska horumarka khaasatan weliba Somaliland ka socda. Aad ogeyd wixii baarlamaanka Soomaaliya ka sameeyey maalgelintii dekeda Berbera lagu sameynayay shirkadda DP lagu sameeyey. Marka dee anigu waxaan qabaa wadahadaladani waa inay noqdaan beeshan caalamkiisu kan keenaysaa dee yaanay facilitator keliya noqonaynin, mediators ha noqdaan, dad ina dhexdhexa, dowlado ina dhexdhexaadinayo, iyagana dhegaysanaya, inana isu keen dhegaysanaya, dabadeedna waxayna kala odhan karaa, isu keen durkin kara, waa inay dee meesha yimaadaan.
Laakiin waa isu keenin baad leedahay.
Dameene ha noqoto nooca loo kala baxayo.
Lagu dhex jiro.
Somaliland meel bay taagan tahay, Soomaaliyana meel bay taagan tahay, laakiin major issueska dib baaba loo dhigan karaa. Waxyaaba minor oo iminka caqabad inagu ah inaynu xitaa wadahadallada sii wadnaa jira oo laga wada hadli karo.
Waxyaabo yar yar.
Laakiin waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in aan la isu keen sii daynin, inaad dhegeysto dhex laynaga hadlo.
Laynagu dhex
Anu maalin dhaweydna waan ka hadlo, waxaan idhi war adduunyadu ha naga dayso wada hadla iyo idinku heshiiyada. Hadday wada hadal noo furayso, dee adduunyadoo dhan way ka dhacdaa marka laba dhinac laysu keenaye. Iminka Xuutiyiintii iyo dowladdii Yemantaa laysu keenaye.
Marka maxaa lasii wada
Laba Suudaan sii wadaan lay, laakiin waa in lagu dhex jiraa. Waa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkoodu yani dhexdhexaadiyayaal rasmi ay jiraan.
Waa sax, guddoomiye. Ilaa haddii waxay taagan yihiin midnimo. Wadahadaladii waanu bilaabaynaa, laakiin midnimo. Habeenadii ugu dambeeyey maqlaysa shirkii golaha wasiirada. Sidee markaas u qabanaysa, sii wada socon karta?
Iyaga dee way caqli xumay noqonaysaa haddii qodobka lagu kala kacayo ay halka hore soo dhigaan. Waxay ka dhigan tahay inaanay wada hadalkan doonayn wadaan. Yani caqliga biniaadamka in la caayo maaha, ma ogtahay? Annagu isku darsigii haddii la eeday, bal deris wanaagna aan tijaabino oon laba daloo walaala ah oo wax wadaale oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo wada dhalashaba ka dhaxayso, laakiin inaad maamul ahaan ku kala duwan. Mar haddaynaan ismahadin, israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur israaceen 60kii, dee wata natiijadeedii la arko lama mahadin. Mar haddaan israacin la mahadin, bal isgarab fadhi, yani deris, laba deris oo is ag degan oo walaala ah oo dowladooda Soomaaliyeed oo iskaashada, mandiqadana aan wax ku kordhino. Haddii laba dal oo Soomaaliyeed ay laba calan ku yeeshaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oo Jabuutina dal Soomaaliyeed hore usii hay, oo ururka IGAD saddexduba ka mid noqonayaan, awoodda vote ee IGAD baa yeelanayaan Soomaalida. Dan baa ugu jiraan qabaa.
Gudoomiye, inta kan maanta mantaqada Geeska Afrika dalka soo dhawaan komishinka doorashooyinka waxay sheegeen in doorashadii aanay munaasib ahayn inay waqtigeeda qabtaan. Waa golaha wakiilada, hay'adda gudoomiye ku-xigeenka tahay iyo deegaanka.
Waqtigoodii inaanay ku dhici karin. Arrintaasoo caqabado badan ay usiga saareen. Bal ka waran arrintaas.
Mushkiladda caqabadda ku noqotay doorashooyinkii inay Somaliland ka qabsadaan golaha wakiiladu waqtigii loo qorsheeyey labaanu kala qaado. Caqabadda ka dhex dhalatay xisbiyada dhexdooda iyo commissionka oo dee murankan ay ku sii heshiin waayeen, yaa doorasho inoo maamulaya, ma commissionkan inoo sii joogaya, ma commission cusub baa imanaya, commissionka tiradiisu ma toddobay ahaanaysaa, maynu kordhinayna? Murankaa xisbiyada u dhexeeya caqabad buu noqday. Caqabadii doorashada wakiilada muddada faraha badan dib u soo dhigaysayna dee halkeedii bay taagantao saami qaybsi baa arrintan doorashada golaha kuraasta golaha wakiilada saami qaybsi baa dib u dhigay. Saami qaybsigu markaan soo koobo, Somaliland sabjagyo badan, yani maadooyin badan bay wada e wada e wada e wada e keentay. Nabadgelyada e bay keentay, maamul wanaagga e bay keentay, dowlad dhisida e bay keentay. Laakiin maadada a subjectka marka la eego saami qaybsi, waxaad moodaa in failure jiro. Marka Somaliland waxaad moodaa inay pointkaa saami qaybsiga aan weli yani si rasmiya oo lagu niyadsan yahay aan badka loo dhigin oo wax loo qaybsan. Arrintaasi caqabado badan baa jiray, duruufay marba lasoo daalaadhacaysay oo laga soo dabaalanayay, marba in xitaa wax si rasmiya loo qaybsado duruufta lagu jiray aanay saamaxayn, oo in marxalad in xabad joojin la galo oo bal la isneefa goleysiiyo dadka, oo bal dadkan wada hubka sita ee qoryaha la yaacaya labada maalmood loo kala dhaxayo Berberiya Hargeysa ama Boorama iyo Hargeysa ama Burciyo Berbere loo kala, bal in waxaan laga xaalo oo at least kuraas lasoo wada fadhiisto, baarlamaan baan helaynaa oon deeply loo dhaadhici karayn bo duruufta.
Marka waa tii ugu
Laakiin waxaad moodaa in waktigu sixi doono. Waan ka xumahay anigu inaan dhowr iyo toban sano muddo horintii u horreeyey golaha wakiilada loo sameeyey waan kasoo horjeestay anu personally, shakhsiyan Axmed Yaasiin ahaa. 2010-kii bay ahayd. Waxaanan lahaa aniga oo xilligan noocan u da'yar oo kale masalan in muddo kordhin la igu baro maaha, waa in shacbiguna aan la kala go'in doorasho la qabtay. Doorasho xaq bay dadweynuhu leeyihiin inay shantii sanaba ciday doonayaan doortaan. Haddii qofku shaqeeyeyna inay dib usoo doortaan, hadduu kalena ay bedelan karaan. Unfortunately may dhicin oo waxaa meel la saari kari waayey. Aniga kule marka maado walba la keenay A+ lagu baaskareeyey maadooyinkii nolosha ee Somaliland intaasi ay tahay xabadda lagu fiilgaroobay. Maahmaah baa jirta, waxaa la yidhi beri baa geel baa la soo geela kala dhici jiray, geel baa la qaaday, dumarkii baa yidhi war geela rida, geela rida, wargii reerka joogaa la yidhi geelii soo dhiciya. Qoryahay qaateen oo way ka daba boodeen. Markay ku baxeen dee ragga geela sii wada hubka uu sito iyo quwadiisa arkeen, way u babadhigi kari, way ku dhici kari waayeen inay geelii dhiciyaan.
Ayo iskaga soo
Reerihii iyo xaafadihii dumarkii kusoo noqdaanna way ka xishoodeen, meel bay iska fadhiisteen iyagoo fadhfadhiyaa loo yimi. Markaas la yidhi war maxaad idin dhigay meesha eed geela u dhicin weydeen? Lagu dhici waa bay yidhahdeen, geela inaan dhicino lagu dhici waa.
Markaa lagu dhici waa.
Ma hadda daba reeraha dee iska tagtaan oo iska soo noqotaan guryaha la yidhi, laga xishoo bay yidhahdeen. Marka in doorashadii ay dib u dhacdana waa ka xishoonaynaa oo dee waa wax foolxumaa. In wax la qaybiyana lagu dhici waa, in wax la qaybiyana oo wax la qaybsadana lagu dhici waa. Marka way iman doontaa in si wanaagsan oo way caqabadahan maanta taagan oo ay ka mid tahay masalan formulada wax lagu qaybinaya, populationkaynu qaadanay, dadka waa in la tiriyo gobol waliba wuxuu tiradiisu noqoto, seat numberka, yani kursiga golaha wakiilada Somaliland lagu fadhiisto imisuu noqonaya si cadaaladi u dhacdo. Ilaan imika qolada galbeedka reer Awdal ma ogola sidan imika lagu fadhiyo, horena konsankadu u sheegeen. Qolada bariga ee reer Sool iyo Sanaag barina iyaguna ma ogola. Markaad gudaha timaado Hargeysa, 20-ka xildhibaan ee laga doorto, ninka mudanihii reer Hargeysa laga doorto haddee ma ogolo gobolka Muqdisho in laga gooyo xabad ama laba laga gooyo, in wax laga dhimo ma ogolo. Isna wuxuu leeyahay dee anaa population hayo, waxbaa iga maqan, ka Burcana waxbaa iga Marka waa in xalkii formuladii waa in la isla salad gareeyo, la dejiyo, la yidhaha ma deegaan baa lagu qaybin, maxaynu qaadanayna, ma dastuurkaynu furanaa, nambarkaynu aduu Soomaaliya waxay u baahan tahay arrimo badan.
Mid walba. Sidee marka xalku noqonaya gudoomiye? Mar hadday qolo walba taagan tahay, aniguna ma ree Awdalla aanay ogoleen, ree Soolla aanay ogoleen, qoladii dhexduna aanay ogoleen. Marka maadaama shir guddoonkii tihiin, arrintaas siday xalku noqonaya
Madaxda qaranka oo dhan waa howlahooda taal, maaha arrin golaha wakiiladu xal ka gaari karaya keliya. Daya inuu sharcigaasi ka soo baxo golaha wakiilada, one hour buu, saacad buuna kaga bixi karaa haddii la helo heshiis wax lagu yahay oo lasoo dhameeyo oo dadku wada qari karayaan. Cod iskuma muquunin karaanoo dee Somaliland isku hayn bay ku soconaysaa, ismuquunin kuma soconaysa. Arrintanina caqabadaha in lagaga gudbo ay suuragal tahay waxaa ka mid ah in si weyn inta loo fadhiisto la yidhaha.
Rasmiya, yani tirikoob rasmiya dalkan ka qaban karaa. Markii doorashada wakiilada 2005-tiina la dooranayay, Laascaanood gacanteena kumay jirin, Taleex gacanteena kumay jirin, Xudun kumay jirin. Maantana dee Laascaanood gacantii Somaliland bay ku jirtaa. Taleex waa tii ay markii horeysay doorashooyinku ka dhaceen. Buuhoodle waa meel fiican bay howlaheedu marayaan. Waxaa laga yaabaa in Somaliland sanadadan soo socoto xuduudeedu kaamil noqoto, yani aan cudurdaar ayna noqon qayb ka midaan inaan gacanta ku hayn oo census rasmi oo la qaadan karo lama samayn karo. Taa waa laga gudbi karayaa. Mid kalena waa laga gudbi karayaa in waqti la siiyo dastuurka inta dib loo eego. Labada aqal ee mataanihii had iyo jeer adduunyada isma leeka, oo golaha wakiilada iyo guurtida imika waa 82 iyo 82, aqal hoose iyo aqal sare. Labada aqal had iyo jeer equal ma noqdaan adduunyadu say qaado. Labada aqal isma nacmayn kala leekaadaan. Marka kan ma dhinaayo, kan meelaha laga cabanayo wax ma kaga daraa, waa option iman kara. Taasina u baahan in dastuurkii la furo, tirkoobkaa ma sameynaa, waa option. Yani de waxay u baahan tahay waqti iyo calool adayg iyo ku dhac bay u baahan tahay in lagu qaybiyo arrinta.
Waxaa dhahdeen golahii wakiilada iyo guurtidii iyo iyagoo waqtigoodina maaha ya qodobada ay komishinku soo jeediyeen, ma qirsan tihiin inay cudurdaar u noqon karaan doorashada dib u dhacda?
Doorashadii dib u dhaceeda cudurdaar komishanka ka warramay. Sababihii doorashada dib u riday saami qaybsigaan ka hadlaynaa ka mid yahay waxaa la yidhaahdo heshiis ay keeni kari waayeen saddexdii xisbi inay isla meel dhigaan in diiwaangelintii la bilaabay iyo sidii hawshu u socon lahayd. Goortidu sida qodobka dastuurka ku xusan waa hay'adda sharciga xaqa u leh inay muddo kordhin samayso, oo iyaga uu odhanaya dastuurku waxaa qiimeynaya muddada lagaga bixi karo duruufta noocaas ee jirta golaha guurtida. Iminka waxaynu u baahanahay masalan in technically horta la helo war exactly maxaa farsamo ahaan doorashooyinka in la qabtaa waqti u baahan yahay. Marka la isla meel dhigo caqabadahan jira in la dhameeyaana muxuu u baahan yahay baa meesha taala.
Axmed Shacalaya, bal hankaaga siyaasadeed.
Iyadoo mas'uuliyadda la dafirayo oo in culays qofku isa saaro ayaad moodaa in dabeedna la yidhaha han baan leeyahayoo, han siyaasiyaan leeyahayoo, inaan waddanka madaxweyne ka noqdaan doonayaayo, inaan madaxweyne maxay ka noqdaan doon, yani waan ka yar duwanahay sidaa. Mas'uuliyaddu waxay u baahan tahay kow, adigu intaad qol gaara gasho ood muraayad isku egtahay iscajabinine, dadka aad doonaysa inaad maamushaa ha arkaan capacityga aad u leedahay ama kartida aad u leedahay inaad ummaddan hagi karayso ama aad meel gaadhsiin karayso ama aad xaalad arag kala dabaalan karayso. Markay qiimeyntoodaasi iyaga u soo baxdo, dabeed adigu hubi oo tiraahdo talow dadku may ku tuhmayaanoo waxay ay ku haystaan iyo wax ka jiraan mise dee laftooda wax ka qaldan yihiin oo sidan ay ku moodayaan ma si kala jirto. Hogaamin inaad ummad noqoto nin hoggaaminaya oo talada u dambaysa ay ka go'aysa inaad position kaa fadhiisato, dee waxay u baahan tahay inaanad ku ciyaarin dadka intaa la-eg iyo Ilaahay hortiisa amaanada la tegayso. Waxay u baahan tahay inaad qiimeyn isku samayso. Ilmahaad adigu dhashay iyo ilmaha ummadda dhan ee aad mas'uulka ka noqonaysaa ma kuu sinmi karayaan? Cadaalad ma la iman karaysaa? Cadaaladdu waa wax qadhaadh. Anigu dadku si fudud bay u dhahdaan cadaalad baan samaynayaa, barwaaqaan idin gelinayaa, bashbash baad cagaha la gelaysaa, si fudud bay u dhahdaan. Cadaaladdu nin baa wax ku taray oo kugu soo dhintay oo kugu soo rafaaday oo wax ku gashaday inaad position kan timaado, nina wuu kula dagaalamay oo geed walba uu kugu joogsaday. Waxaa berri adoo kursigii fadhiyo ku hor imanaysaa kii kugu dhintay iyo kii ku dilayey oy gari ka dhaxayso oo labadooduba doonayaan inaad cadaalad samayso. Marka lagu leeyahay ummad baan doonaya inaan mas'uuliyaddeeda qaato, waxay noqonaysaa inaad qiyaasi karto mas'uuliyadda Ilaahay hortii ma gudan karaysaa. Anigu positionka maanta aan fadhiyo iyo kii ka horreeyay xildhibaannimada caadiga ba ahaa, labadaba waa layleeyihi, kuma faanay, laakiin waa xaqiiqa dhacday. Xildhibaannimadana waa layleeyihi oo waxaa la yidhi adigaa doorkan lagu sharaxaya, waan ka joogsaday. Yani walaac baan ka muujinayay inaan qaato, laakiin markii dambe Ilaahay baan tala saartay. Kan guddoomiye ku-xigeenkana xildhibaanada dhexdooda yidhi Axmed Yaasiin baynu geynaynaa oo iyaga iska soo waaban xitaa lafteeda ka cudur daarto, war maad cid kale doorkan ku daydaan. Marka
Laakiin markii dambe waad tartantay xataa.
Demene waaban markaan iyagii aqbalay. Dabcan markaad aqbasho mas'uuliyaddii marka lagula yimaadeed ka aqbasho dadkii, dee inaad waddadeedii martaa waa waajibaa. Marka inaad han ma leedahay ha.
Shir guddoonka golaha wakiilada maanta tihiin, maanta kulmiyaad kasoo jeeda, dowladdiina waxay u baahan tahay cid la xisaabtanta. Golihii la xisaabtami lahaa waa golihiina wakiilada, dowladda yaa la xisaabtamaya?
Maaha markii ugu horreysay ee shir guddoonka iyo aqlabiyadda goluhu xisbi noqdaan. Cabdulqaadir Jirde, Xirsi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ahaa, saddexdaa shir guddoon Udub bay wada ahaayeen. Haddana dowladdii Udub waa lala xisaabtamayay. Kamay joojinin udubnimadu in dowladdii ay xadhkaha goosato. Ka kaalay. Waxaa shirguddoonkaa bedelay Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdicasiis Samaale iyo Baashe oo saddexduba ay kasoo jeedaan xisbiyada mucaaradka. Dowladdii waa lala xisaabtamaya, dana ay leedahayna waa laga fulinaya. Maantay saddexdeedii shirguddoonkii Kulmiyaanu nahay, aqlabiyadda golona waa Kulmiye. Marka damiirka Kulmiye ee aad xisbiga ku tahay macnaheedu ma aha qalad iyo saxba waad taageeraysaa dowladdii, qumanaanshaheedana waad quweynaysaa, qaladkeedana waad saxaysaa.
Taa lafteedu waxay fududaysay dad aad u yar dhaga nuglaataan ama ay ka fudud yihiin xeerarka ansixintooda.
90% xukuumadda ka yimaadaan. Maaha yani xeerar kale lama samayn kara macnaheedu. Ilaha uu kasoo burqan karo, xeer ka iman karo, ayaa saddex albaab buu kasoo bixi karaa: albaabka xukuumadda, albaabka dadweynaha oo 5,000 oo muwaadiniin yihiin xeerkii soo saxeexan uu ku imanayo oo dee yani loo bedelayo markaa inuu sharci noqdo, iyo mooshin 11 mudan ay kusoo dhigaan. Marka maadaama xukuumaddu facilitieskii ugu badnaa iyadu haysato, ay khubaradii xeerka ciddii ku shaqaynaysa iyada ay tahay, xeerku markuu dee xeerkii biyaha yahay wasaaradda biyuhu soo ikhtiraacayso, markuu kii tamarta yahay wasaaradda macdanta soo ikhtiraacayso, markuu xeer maaliyadeed yahay wasaaradda maaliyadda soo, markuu xeer isgaarsiineed yahay teknolojiyada isgaarsiinta soo samaynayso, xeerkii dee wasaaradii ku shaqaynayay baa soo curinaya. Waxay haystaan facilitieskii, khubaradii kasoo talin lahayd, waqtigii la gelin lahaa, dhaqaalihii la gelin lahaa, workshopskii loo qaban lahaa, soo diyaarintiisii, khubaradii ka tala bixin lahayd, isku soo gurkiisii, xeerkii oo dee habaysan baa xukuumaddii ka imanaya. Qolihiina waajibaadkiisii dastuurigaa buu ka gudanaya. Marka yani duruufta jirtaa korigeedna saasay ahayd. Kaa xukuumadda ka yimid baa wax kabedel lagu sameeyaa oo sidii xukuumadda usoo dhigtay si ka habboon ay golaha ka dhex dhalataa. Marka u nuglaansho ma aha ee facilitieska ay haystaan xukuumad ahaan baa ka duwan. Dee 5,000 oo dadweynihi intay isku tagaani goormay dhici kartaa inay xildhibaano uun xeer ay waqti badan intay geliyaan kelidood ay golaha soo dhigaan? Hadda way yarta.
Xildhibaano muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka hadlayay golaha doodaha kala duwan oo sheegayay in haddii saami qaybsigan kuraasta xal laga gaari waayo, ma la qabtaan arrinta xildhibaanadii?
Xildhibaanku dee wuxuu ku hadli karaa waa afkiisa. Anigu shirgudoon ahaan dee waxaan ahay hogaankii golahaan ahay. Hadalkaygu ma noqonayo hadal xildhibaan caadiyaho, waa afka golahan ku hadlaya. Xildhibaanka markaa isaga ay ka soo go'do inuu iska casilo golaha wakiilada, xildhibaano hore dee iska casiliba way jiraan. Shuruudan ah haddii saamiga la qaybsan waayo, dee saamiga in la qaybsadaa waa waxaan doorashadaba dib u dhigaysa, waana la qaybsanaya, si cadaaladana waa loo qaybsanaya. Ummadana uga tanaasuli mayno. Anigu shaksi baan ahay oo xuquuq ummadi leedahay in uu shaksi ka taliyo si aan xuquuqda ayna ummaddaasi helin uga taliya oo waxaan marnaba dhacay.
Ma gartay. Waqtiyada qaar waxaa jirtay Axmed Shacal ayaa mucaarad adagaad soo martay oo xilligii dowladdii madaxweyne Siinay. Haddana muddo kadib muxaafid baad sugay. Maxaa ku bedelay fikirkaagii? Maxaa bedelay? Ma kursigana lagu ballan qaaday ee guddoomiye ku-xigeenkaa? Halkii goormay wax isbedelay?
Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin waayeela, siyaasi oo rug cadaaya, isaga qudhiisu soo maray muxaafid iyo mucaarad, mucaarad adag iyo muxaafidba soo maray. Siyaasaddu ma anigu saade hadda u arka wey, ma aha aragti aan isbeddel lahayn maaha. Siyaasaddii waa noloshii, waa noloshuna isbedelay leedahay, ku iyo jiilaal bay leedahay, colaad iyo nabad bay leedahay, cudur iyo caafimaad bay leedahay, wax lagu kala aragti duwan yahay oo dabeedna marka dambe meel isla dhigi karay leedahay, masaalix bay leedahay oo waxay dee determine garaynaysa waxaad ku go'aan qaadanaysa. Markaan arrimaha Somaliland siyaasadeeda, masiirkeeda, dibaddeeda, gudaheeda talo iyo go'aan ka soo saarayno, dee ku base garayn mayno colaado horaa jiray, ku base garayn mayno cadaawado hore hebel isku dhacay naga dhacay, reer hebel inaga dhacay isku base. Waxaan ku base garayn maxaa ummadda kan u dana, danta qarankani maxay ku jirtaa, ummaddan maxay ku jirtaa. Marka aragtida siyaasiga ah ee aad dhaliilaysaa markeeda horeba ma aha cadaawad ama shaksi nacayb ama reer nacayb aad cid u qabto. Waa aragti siyaasiya ood leedahay sidan sidanaa igala habboon.
Oo isbedbedeli karta.
Way isbedeli kartaa. Taa macnaheedu ma aha, wuxuu yidhi nin dhaqaaliyahan oo Maraykan ah baa wuxuu yidhi, marka waaqicu isbedelo, "I change my mind," buu yidhi. Yani maskaxdaydu waxay la jaan qaadaa waaqica buu yidhi. Markuu waaqic isbedelo, markaad aragti dhaqaalaha aad ku kordhinaysay sidan u qabtay ee sidiisi ka duwan waaqicu ku faro, waaqicu waa xaqiiqadii dhacday, dee way bedelaysaa maankaaga, waxay maskaxdaada ku jira isbedelaya. Marka runtii markaan wax mucaaradayana noocan umaan socon. Run ahaantii markii Udub aan muxaafidka ahaa, xisbigii Udub ee ka tirsanaa talada hayay, anigoo xisbigaa ka tirsan dhaliilaha Dowladdii Udub gasho ee iigu muuqda inay dhaliil tahay, publicly waan u sheegay. Kulmiye markii dee Udubtii kaba baxday saaxadda ay noqotay in saddexda xisbi mid lagu biiran, Kulmiye ku biirnayna, dee Kulmiye markuu dhaliil leeyahayna waanu sheegaynay oon lahayn dee nagadaa waxaan inama qabato. Markuu wax wanaajinayana dee waanu ku taageeray annagoo ka tirsan.
Axsaabta mucaaradka waxay aaminsan yihiin xaaraan ku fadhidaa. Dhaliilaha axsaabta mucaaradka idin soo jeediya
Muddo badan bay fadhiyeenoo dabadeedna xaaraan bay noqdeen. Waxay la tahay ereyga laftiisa iyo sharci jabina. Ereygaasi markuu xisbi eg, xisbiga mucaaridkiihi wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo legal personality, shakhsiyad qaanuuniya buu leeyahay. Inuu xisbiga UCID xisbi qaran oo political party yahay, uu shahaado iyo laysan haysto, sharci buu ku yahay. Sharcigaa uu ku yahayna waxaa base u ah dastuurka. Xisbiga Waddani markuu shahaado haysto wuxuu sharci ku yahay dastuurka. Inaan fadhiyo oo aan vacuum dhicin dastuurkan qoray. Awood iyo iska jeclaysi kursi aan ku fadhiyo ma aha. Marka xaaraan bay ku fadhiyaan, macnaheedu dastuurku waa xaaraan weeye. Ereyga laftiisa dembiya. Golaha wakiiladu xaaraan bay ku fadhiyaan markuu xisbi qaran yidhaahdo waa dembiile xisbigaa qaran. Dembiga kamuu gelin golaha, dastuurkuu ka galay. Waayo qodob dastuuri leeyahay waa xaaraan. Ta kale marka la yidhahdo way raageen, waxa fiican ceeb aad adigu leedahay haddii cid kale aad ku sheegayso inaad horta taada aragtaa wanaagsan. Haddii golaha wakiiladu raagay, malayn maayo inuu de Faysal Cali Waraabe muddo kooban fadhiyo. Inta badan dhaliil badan ina nooga timaado. Waanu ixtiraamaynaa, waa guddoomiye xisbi qaran, sharci buu ku yahay, sharci buu ku fadhiyaa, sharcinimadiisaanu ogol lahay, sharcinimadiisaa jirta. Maaha kalgacayl isaga aan u qabno, nacayb aan u qabnana kuma salaynayno, waxaanu odhanayno kalgacayl aan u qabnana kuma amaanin. Laakiin Faysal waa guddoomiye sharciya oo xisbi qaran guddoomiye ka ah. Siduu isagu markaa sharci ku yahay ee dastuurka u jideeyey inuu saddexda xisbi uun ay ahaadaan, uu dabadeedna tartan galay oo xisbi ku noqday, ayaan aniguna ku fadhiyaa dastuurka noocaasa. Doorashadaydan waxa i bedelaya doorashada ciddii i bedelaysay markay timaado. Dee dalku marka la yidhaahdo way ku raageenaha ka kacaan dan doorashadii la qaban, wama jeclaan lahayn anaga in nala nasiyo, la yidhahdo bal shaqooyin kale iyo siyaasadda meelo kale kasoo galo, waad ku daasheenoo qofka biniaadamkii dantiisa tahay inaanu meel ku xarkagin uu ka bedesho. Ma u malaynaysaa markaa in dalku ahaanayo dimuqraadi? So markaa inu dee aynu noqono systemka bedelo, inu qaab nooc ka dhigano boqortooyo oo kale, oo dee hal maamul iyo hal system iyo hal qof ka taliya dalkii. Haddii la dissolve gareeyo masalan, kama soo qad waan raagnay, nacam waan raagnay, anaa kula qirsan, anaa kula qirsan inaan muddo dhaafnahay, anaa kula qirsan in caajis jiro, anaa kula qirsan in jactad badani muuqdo, in la bedelaa fiican tahay, qurux tahay, wadankii u wanaagsan tahay, dalkii wanaagsan tahay, anaa kula qirsan. Duruuf baa ay dhigtay. Haddii aad leedahay wax kale jiro, wax kaloo jira, xal kale oo inaad adigu meesha banayso inta lasoo heshiinayana golahu iska faaruq ahaado. De waa in noocan saddexda dhadhaar ee isbalance gareeya ee isjeegaraynaya ee fulin iyo sharci dejin iyo garsoor iyo la yidhahdaa meesha ka baxaanoo nooc boqortooyo intaan u bedelano, hal qof inoo taliya dee.
Oo kolba qofkii la doonan kara.
Dee maana exactly maana de wuxuu ku taliyo in daba socdo, ila wax kaleba uma joognay.
Marka waxaa leeyahay nidaam sharci baan ku fadhinaayo.
Dee waaba dastuuri baan kuleeyahay.
Waan
Dastuurka 97% dadka Somaliland u codeeyeen, sax iyo qalad wuxuu yahayba isagaa ku fadhiya sharci ku
Waan anoo taas iyo 10 sano gudub muddo 14 sano mana gaarsan intaad golaha wakiilada fadhida. Fikir noocee baad ka aaminsantahay bulshada inaad ka haysato maanta?
Way jiraan qolooyin badan oo bulshada kamid ah horna ammaanaya oo la shaqo wanaagsan ba haysa. Qolooyin badan oo dee musharaxiinba u badan oo odhanaya waa ku raageeniyo, waa ku saaqidnay, waa ku khasaarinay, waa jiri karaa.
Shaqadii laydin doortay muddada aad joogteen ma ka soo baxday maad isleedahay?
Waxaan isleeyahay intii karaanka iyaga ahayd, hadduu goluhu mar aqlabiyadiisu muxaafid ahaydna inuu ku shaqeeyey, hadday mar mucaarid ahaydna waxaa laga yaabaa ninka maanta qiimeyn karaya markuu goluhu aqlabiyadiisu mucaarid noqday waxyaabihii suuro geliyey in dalka isbedel ka dhaco oo xisbigii muddada dhowr iyo tobanka sanaa ka talinayay la bedelo oo doorasho lagu bedelo, dee golaha wakiilada kow ka ah. Marka sow eg markuu aqlabiyadiisu mucaarid noqotay in xisbigii mucaaridka ugu weynaa talada ku guuleysto, sow shaqo noocaasa muu qaban? Shaqadaasi marka may ficlan mise xumayd? Yes, dabcan dadkii doortay ee golahan aqlabiyadiisa mucaarid ka dhigay shaqadii ay doonayeen dee wuu qabto. Wuxuu ka soo baxay in xukuumadihii jiray ay isbedelaan. Hadda iftan waxaan malaynayaa inaan dee dad kale uun iyadana farxad u gelinayno saan u shaqaynin.
Gudoomiye, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi muddo sanad ayaa ku jirtay, ka waran qaabka u shaqeyso Hogaaminteeda mas-uuliyiinta la shaqeeya Madaxweyne Muuse Biixi, adigu shaksiyan waxay qabatay muddada sanadkaa, bal maxaad ka odhan lahayd?
Horta muddo sanadii waxaad moodaa inuu transitional waa, yani markay xukuumadii muddo sanad jirtay waxaad moodaa inay waqtigu qiimeyn ma gaadhin, waa waqti kala guurow. Xukuumadda hore uu kala wareegay talada, inkastoo isku xisbiyuun ahaayeen, haddana dee cabinetkii baa isbedelay, madaxweynihii baa isbedelay, yani systemkii baa dardar cusub ay gashay. Waxaanan isleeyahay imika waxyaabaha ugu muuqda ee ka tilmaami karayo hay-adihii qaranku ay hay-ad ahaan state building waxa la yidhaha uu ku dadaalo masalan, waxaanad moodaa in siyaasadiisu ku jahaysan tahay in yani wixii laynagu yar dhaliili jiray hay-adaha dowladda iska fadhiidkaa la odhan jiray inay hay-ad waliba halkeeda dardar ka hayso. Teeda kale, waxaan shacbigana ku ammaanaya, madaxweynahana ku ammaanaya safarkiisii uu ku tegay bariga. Runtii dadku waxay muujiyeen waxna waynu ku kala duwannahay, waxna waynu ka simannahay. Madaxweynuhu waa midnimada, waa astaanta midnimo qaran. Marka dadka Burco soo banaanbaxayay, ee Laascaanood soo banaanbaxayay, ee Ceerigaabo soo banaanbaxayay, ee ahaa weliba dad afkaartooda siyaasiga kala duwan tahay, axsaabta ku kala biirsan, fikirka siyaasiga ay qabaan, dad taageero yani xisbi u ama yahay, maxayse muujinayeen wax ka wada dhexeeya ka UCID ku jira iyo ka Kulmiye ku jira iyo ka Wadani ku jira, oo ah in qarannimadan ay wada difacdaan, wada ilaashadaan. Dee in madaxweynuhu socodka noocaasa galo oo safarada noocaasa u tuso in uu message u diro bulshada caalamka, dadka deriska aynu nahay, dadkay waxay naga dhexeeyaan inay Somaliland tahay ummad isu tashatay oo hareeraha ka haysa wax ka dhexeeya oo khilaafka dhexdooda yaalla ay markay dee taasi timaado ay u ilaawi karaan. Majarkaas ay ka soo baxay.
Gudoomiye, waxaa jirtay niman jabhada oo askarta ciidanka qaranka ka tirsanaa oo xagga Puntland oo Caarin la yidhahdo hogaamiye. Nimankaas waxbay leeyihin waan tabanay. Xaggana hore waxaa u jirtay Wabar iyo koox aad waxay kusoo jeedo iyaguna beri hore saas oo kale, laakiin markii dambe la xalliyay. Bulshooyinkaas ma jira Somaliland cadaalad ma cadaalad darraa ka jirta say sheegayaan?
Horta ma qabo in jabhad la baxay oo Somaliland ama ciidanka qaranka ka tirsanaada ama shacbiba ha ahaadee, dee jabhad Somaliland la dagaalamaysa la baxay reer looma nisbayn karo, xisbina looma nisbayn karo, gobolna looma nisbayn karo. Waa shaksi xitaa tabashada uu sheegaya hadday jirto dee nooca uu u maray ay tahay waddo qaldan oo waddada wax lagu saxaa ama wax lagu doonaa ma aha. Tay weli nagama yani inoomay Somaliland dhexdeeda kama jirto in isu jabhadeeya. Hadduu qofku waxbaa maqan leeyahay, waddo lamaruu leeyahay. Sababtan aynuu qaadanay in midyuhu noqdo wax xor ah, qofku wuxuu doono ku hadli karo, wuxuu doono soo bandhigi karo, tabashadiisa siduu doono u samayn karo, haddii intaa lagu dhageysan waayana uu codkiisa iyo fartiisa wuxuu doonayo ku bedeli karo, wuxuu doonayo ku dooran karo. Dee waa inaan qori lala cararin, waa inaan qori la qaadan, waa inaan la jabhadayn, waa inaan fawda inaga gelin. Marka inaad ma qabo ama bari ha ka dilaacaan ama galbeed ha ka dilaacaane in yani intuu reer tashado jabhadan gal weli ma dhicin, mana dhacaysaan isleeyahay Somaliland dadkeedu. Waayo dee dowladnimadan haysanaaba ma aha wax yani maamul shakhsiyaad iyo madaxweyne iyo wasiire iyo xildhibaana ay hayaan, waa wax shacbigu hayo, waa iraadatu shacbi. Yani qadiyadeenu ma aha qadiyad waxyaabaha ay ku xidhiidhaysan tahay iyada oo adduunyadoo dhan ignore garaysay, dhan walba laynaga soo xidhay, dagaal culus inagu socdo bilowgeeni ilaa maantada aynu joogno. Haddana waxaynu ku socno sababaha ugu waaweyn ee Ilaahay nagu galladay waxaa ka mid ah dee waxa ah iraadatu shacbi, ummaddaa doonaysa inay dowlad ahaato. Marka ummadda noocaasa qof cararay ma saameyn karayaan anu aaminsan.
Su-aalaha ugu dambeynaa ku jira, gudoomiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu dib soo celiyay qaar ka mid ah hantidii ummadda ee idinkoo golaha wakiilada aad ansixiseen shakhsiyaad gaara lagu wareejiyey, sida haamaha shidaalka oo kale. Bal arrintaa ka war.
Waan madaxweynaha ku hambalyeynayaa kor runtii dee tallaabooyinka u qaaday waxa weeye dowladnimada waxaynu ugu samaysanay inay public service ka qabato, inay adeega bulshada qabato. Hadday maamuli kari weydo haantii shidaalka ku dhacayay ama shaybaarkii shidaalka baadhayay ama amnigii madaarka ama security waddanka, hadday dee intaa inaad qaban kari weydo in private ama dad shacbi u qabtaan ay u baahato, haddana in institution buildingka inoo jira ama hay-adaha dawliga ama maamulka dawliga inuu xoogeysnaadaa dee dowladnimadiina ku jirta. Golaha wakiiladuna waxaan malaynayaa markii go-aankiisii u dambeeyey ka soo baxay wuxuu ahaa inaan haamaha gacan private la gelin.
Maanta Madaxweyne Muuse Biixi maxaad odhan lahayd waxaasaa kaa qaldana toos?
Madaxweyne saa yeel sidaas, maxaad maanta madaxweynaha faray?
De waa nin madaxdii qaranka, waa madaxweynihii waddanka, ana madaxdii qaranka. Bani aadamkuna talooyinka dee siyaabo badan buu qaataa, kuwo aad shalay siisay inay maanta fulaan. Mar walbana dee insaankaa iska dhiman sidiisa oo u baahan maalinba wixii ka dhiman uun inaad la toosiso ama aad tilmaanto. Marka absolutely maanta in kow hogaamiye waa kow waxay ka bilaabataa daacadnimo, inuu qofku daacad yahay nidaamkan uu maamulayo. Laba, inuu kartideedii u leeyahay. Saddex, inuu xisaabtankeedii ogol yahay. Afar, inuu dee ilmaha uu isagu dhalay iyo caruuraha kale ee Somaliland yaalla u siman yihiin. Marka talooyinka madaxweynaha haddii aan siinaa waa kuwo miiskiisa iyo xafiiskiisa iyo kursigiisa aan ugu dulgeyno.
Marar badan waad la kulanteen oo markay wax dhacaan shir guddoonada isugu yeeraa. Maxaad ka aaminsantahay Muuse Biixi? Ma nin dadka la tashada, nin keligii taliso oo keligiisa, maxaad ka aaminsantahay?
Waxaa laga yaabaa malaha marka lasoo qaado nin askarihii inuu madaxweyne noqday ama madaxweyne doonayo, maskaxda dadkeena waxaa iskaga xidhan inuu askarigu maadaama uu amaro iyo go'aano aad adag iyo lagu yaqaano inuu yahay qof dictatorship oo aan tala qaadan, tiisu aad tahay khasab weliba kaga dhigaya. Laakiin adin midkaa ka duwan ayaanu de ku haynaa, ku aragnay. Adaa ka markhaatiyahoo national issuesku markay jiraan ama arrimaha qaranka ee u baahan in xal laga gaadho qarannimo, marnaba ma gafaynu. Iska daa shirgudoonka iyaga iyo raggan hawsha qaranka dhinac kala jooga eh, ragga uu tuhmaya ee waaweyn ee qarankan u soo shaqeeyey, waayo aragnimada leh, aqoonta leh, madaxweyneya ku-xigeenadii hore ka mid yihiin, madaxweyneyaashii hore ka mid yihiin, Daahir Rayaale Kaan ka mid yahay, Axmed Siilaanyo ka mid yahay, Cabdiraxmaan Wali ka mid yahay, Xasan Ciise Jaamac ka mid yahay, Axmed Yuusuf. Dee taladay nala galaan, talada qaranka ee madaxweynuhu leeyahay maxaynu ka yeelnaa arrintan ayaa weliba la qaataa soo jeedinahooda. Markaa taasi soo maaha wixii aan tuhumayna, maa wax ka duwan baa meesha yaallo oo tala qaadasho badan.
Adiga shakhsiyan wada shaqayntiina waa sidee Muuse Biixi?
Aad buu wanaagsan. Madaxweynahan soo dhisay, isna waxay ka qabtay hawlahayga wax ka soo qabtay oo ahaa yani shaksi isna ku kalsoon inaan ka mid noqdo shirgudoonka golaha wakiilada. Ana runtii dee aan ugu talagalayba inuu duruufahan maanta Somaliland ku jirto ninka aan isleeyahay waxbuu ka tari karaa markii ahaa aanan ku garab galay.
Waxaa jiray colaado muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo noqnoqonayay gobolada bariga oo beela u dhexeeya. Tii ugu dambeysay ee gobolka Sool jibaa lagu soo xaliyey. Arrintan ma la odhan karo Somaliland waa ka gaabsay?
Wallahi anigu ma qabo. Halkuna halkuu inooga yimaadaba waanu soo dhaweynaynaa. Waa kii Somaliland saa uga dhawaajisay. Ummadda Soomaaliyeed ee Ethiopia ku noolna waa dadkii waan wada dhalanay, waa dadkeenii, ma aha cadaawad yani ama shisheeye umay tegin. Somalilandna waxa weeye waxyaabaha ay dee kuba shaqaysaa ah in ay isu tanaasuliso dadka. Marka haddii gurmadku inooga yimid dad aynu walaalanahay, deegaan iyo ood iyo isirba wadaagno, oo weliba ay xal soo gaadhaan, waa hambalyaynu leenahay, waynu bogaadinayna. Waxaynu dee inagu geed dheer iyo geed gaaban buu fuulnaa, waynu nabad helno.
Maxaad ugu dambeyntii shacabka fariin u diray?
Somaliland muddadii 30-ka sano ku dhaweyd ee aynu jirnay, maalinba marxalad baynu maraynay, maalinba tallaabaynu qaadayna. Mar kasta oo weliba xaaladaheenu murug galaan ah, faraj degdega Ilahayna siinay. Taasaan aaminsannahay. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u diro inay ku niyad samaadaan duruufaha jira, inaanay inaga weecinin yool. Waa inaynu gaari doonaa. In Allaha maca saabiriin. Yani sabirku waxa aad doonayso oo aad u adkaysatood u dhabar adagtaa maciyada Ilahay markaad shartay wax kaa maqanina. Markuu Ilahay macaaga yahay, faman duunaka, iyaa dee kaa soo horjeeda. Arrimaha Somaliland 30-kii sane u dambeeyey aynu ku haynay, arrimaha qaarkood baa ka baxsanaa xuduudda ah in caqligeenu taliyo shaqeeyo, uu mararka qaarkood intuu fashilmo inu madaxaba isla gallo, Ilaahay faraj meel aynaan ka filayn inaga siiriyo. Saasaan aaminsanahay in Ilahay maceeda yahay, inagu garab galayo, in duruufahan adag ee dhaqaale ee inagu xeersanay ay isbedeli doonaan. Ilahay idinkiinaan rajeynayna inay guul inoogu dhammaato.
Shirkadooyinka ka horreeya waxaa jiray inay isku marmarka qaar isqabsan jireen oo xataa gacan hadal uu ka dhex dhaco gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka. Wada shaqaynta gudoomiyaha Baashi siday tahay?
Aad bay wanaagsan tahay. Anigii Baashe laba nin oo dee kala khibrad badan oo kala da'wey baan nahay, oo shirgudoon buu iga soo horreeyey, waa iga khibrad badan yahay, waa iga da'weyn yahay. Yani wada shaqayn mooye isqabsiga duruuf nagu keentaa waxaa laga yaabaa inay adag tahay. Ilahay sana kuma keeno. Tala wadaag baan ku wadnaa, gudoominaa golaha, ixtiraam weyn baa naga dhexeeya.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Thank you very much.